Xaafadda Islii xalay waxaa ka bilowday howlgal ciidamada ammaanka ay sameynayaan, islamarkaana la doonayo in looga hortago falalka amniga lidiga.
Dowladda Kenya waxay sheegtay dadka usoo safraya dalkeeda ee dalkugalka ay usoo dalban doonaan si la mid ah sidii caadiga ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, idin lahaantii meel kastaa joogtiin soo dhawaada. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe noo saarto, muuqaalka like saarto, usoo share gareyso asxaabaaga. Koley maalmihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya maxaa ka taagnaa? Maanta la taagan yahay ilaa iyo bilooyinkii lasoo dhaafay ba intii u dhexeysay waxaa isla markaasi lagu hayay shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin fara badan. Shacabka Soomaaliyeed waa lagu jir dilaa, isla markaasi meeshaasi waxay noqotay meel lagu bahdilo dhammaan Soomaalida. Sidaad labada socotaan, Allah u naxariista hooyo iyo labadeeda gabdhoodba markii isla markaasi la gooracay kiiskii adkaa isla markaasi soo dhex soo maray baa Nairobi waxa uu ahaa kiiskaasi, balse maalmihii ugu dambeeyey ee ilaa iyo hadda la wareejinayo waxa uu noqday in isla markaasi shacabkii Soomaaliyeed meeshaasi lagu bahdilayo dhammaantoodba, kii aan sharci haysanne isla markaasi lasoo ceerinayo oo loo soo celinayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxaa ka jira warkaasi? Xalayte waxaa isla markaasi ka dhacday caasimadda Kenya ee magaalada Nairobi in isla markaas ciidamo fara badan oo isla markaasi si wada jir ku wada socdaba in isla markaasi guri kasta ama meel kasta uu joogaba qof shacab Soomaaliyeed ah in isla markaasi ay gacanta kusoo dhigaan. Markii ay soo qabtaan kadibna ay jirdilaan, siday u garaacayaanne ay isla markaasi xabsi geliyaan si isla markaasi loogu soo celiyo magaalada Muqdisho. Sawirka halkaa idinkaaga muuqdaa waa shacabka Soomaaliyeed dhammaantoodba waxaa sidaas u bahdilan waa dhammaan iyagii dhan. Haddii aanan innaga ka hadlinne, midani waxay noqonaysaa mid isla markaasi ee shacabka Soomaaliyeed dhibaato lagu geysan doono. Hadda la taagan yahay, maxaa ka jira warkaasi? Ma sax baa in isla markaasi shacabka Soomaaliyeed xilli kasta iyo waqti kasto sidaani loo bahdilo? Waxaanu noqonay dal kasta ama shisheeye ha noqdo ama dhaweeyeba ha noqdee, maanta Nairobi meel ma aha isla markaasi shacabka Soomaaliyeed ee horumar markii ay tagaanba horumar ay ku gaari karayaan. Balse hadda la taagan yahay dhibaatooyinka wadajirka ah ee isla markaasi ee dhibaatadan u keenta shacabka Soomaaliyeed, waxaanu odhan karnaa markii la dilay laba gabar iyo hooyadood waxa ay noqotay meel isla markaasi wakhti kasta iyo xilli kastaba madaxweynaha Kenya uu xisaabiyaba shacabka soo gelaya. Waxa uu sheegay qof shaqsi Soomaaliyeed ah oo isla markaasi sharci aanan wadan inuu isla markaasi Nairobi sii joogi doonin, uusan soo geli doonin. Hadda la taagan yahay waxaa isla markaasi wariyaal halkaasi ku sugan ay soo tabinayaan in isla markaasi shacabkii Soomaaliyeedba aad loo jirdilayo, halka dadka qaar hadda ay doonayaan in isla markaasi ay u doodeen Axmed Rashiid. Axmed Rashiidna isla markaasi hadda waxaa la rajeynayaa in dib uu soo noqdo. Haddii uu dib usoo noqdo, ma shacabkii Soomaaliyeed dhibaatada lagu hayo ayuu ka dulqaadi doonaa mise isla dhibaatada ayuu kusii hayn doonaa? Waa midda ugu badan oo isla markaasi aad iswada weydiineysaan dhammaantiin. Axmed Rashiid, sidaad labada socnoba, markii xilka laga qaadaye nin waxa uu ahaa isla markaasi dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ka dambeeyeen in Axmed Rashiid isla markaasi xilka laga qaado, ay ku bahdileen. Xilka kadib markii laga qaado Axmed Rashiid waa loo darsado, waa la wada socoteen dhammaan. Maalmihii ugu dambeeyey Nairobi dilal fara badan oo isla markaasi loo geysanaya Soomaalida ayaa dhacday. Hooyii labadeeda gabdhood in la bireeyo, la kufsado. Kadib waxaa kasii dambeeyey in wiilashii Soomaaliyeed dhaliintii ahaa la jirdila, iyagana sidaasoo kale loo gooraco, hablihiina sidoo kale. Nairobi maalmihii ugu dambeeyey waxay noqoto marka meel wakti kasta iyo xilli kasta iyo saacad kasta lagu dhibaateeyo shaksiga Soomaaliyeed, xitaa qofkii isla markaasi u eg Soomaali in isla markaasi la dilo. Hadda la taagan yahay xalaytan xaafadda Eastleigh ee magaalada Nairobi waxaa ka bilaabatay in isla markaasi shacabka Soomaaliyeed mid mid loo tiro koobo, xitaa kii aan sharci wadan iyo kii sharci wataba la isku daro. Micnihii kii sharci wata xitaa sharciga laga qaadayaa, waa laga gubayaa, kadib waxaa lagu darayaa dadka bilaa sharciga ah ee dalka kusoo dhuumanayo ee rabo in isla markaasi dhibaatooyin uu u geysto shacabka Soomaaliyeed ama shacabka ku nool magaalada Nairobi. Waxaa dhacaysa hadda dadkaasi fara badan halkaasi jooga aad arkaysaan dhammaantood hadda qaar ka mid a haddii ay nool yihiin alxamdulillah odhan karnaa, xabsiyaa lagu aruuriyey, si xun ayaa loo dilay. Bal waxaanu daawanaynaa muuqaalo ku saabsan shacabka Soomaaliyeed sida ay u dilayaan iyo sida ay ka rabaanba Muuqaalo ku saabsan, bal muuqaaladan la daawo.
Dowladda Kenya waxay sheegtay dadka usoo safraya dalkeeda ee dalkugalka ay usoo dalban doonaan si la mid ah sidii caadiga ahayd. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa bishii hore sheegay in bisha Janaayo ay Kenya noqon doonto dal ay dadku ku imaan karaan dalkugal la-aan. Hase yeeshee arrintaasi weli waxba iskama bedelin. Warbixinta Nairobi waxaa nooga soo diray waryaheena Qadar Maxamuud Xareed.
Warkan ku saabsan in ilaa iyo hadda aysan jirin wax isbeddel ah oo ku yimid shuruucdii dalkugalka dalka Kenya ayaa waxaa shaaciyey hay-adda duulimaadyada rayidka ee dowladda Kenya ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano KCAA, waxayna sheegtay in dadka daafaha caalamka kasoo safraya ee Kenya imaanaya ay dalkugalka Kenya ay usoo dalban karaan sidii caadiga ahayd ka hor inta aysan soo safrin. Arrintan ayaa imaanaysa xilli bartamihii sanadkii hore ee madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto uu shaaciyey in Kenya ay noqon doonto dal dadka usoo safraya ay kusoo geli karaan laga bilaabo bisha Janwari ee sanadkan cusub bilaa dalkugal la-aan, oo aysan jiri doonin dhibaatooyinkii ay markii hore dadku ay ka mari jireen inay helaan dalkugalka dalka Kenya. Markii madaxweynuhu uu shaaciyey go-aankaasi ayaa aad hadalhayn ku aadan arrintani waxaa laga dareemay gudaha Kenya iyo daafaha caalamka. Laakiin ilaa iyo hadda, maadaama la gaaray sanadka cusub iyo bisha Janwari oo la filayay in dowladdu ay tillaabadaasi dhaqangeliso, weli Kenya kama aysan dhaqangelin go-aankii madaxweynuhu uu ku dhawaaqay. Waxaana la arkayay dadka dalka soo galaya oo la weydiinayo dalkugalkooda iyo in ay wixii hadda ka dambeeya ay sidii caadi.
Sidaad aragtaan ama hadalkan idinkaga baxayba, madaxweynaha Kenya William Ruto waxa uu sheegayaa in isla markaasi aanan qof aan wadan fiisa ama isla markaasi sharciba wadanba inuu isla markaasi soo geli karin dalka Kenya. Fiisa la-aan qofkii soo gala Kenya in isla markaasi xarig laga dhigi doono, isla markaasi la jirdili doono. Maalmihii ugu dambeeyey Nairobi waa ogeedeen, waxay ka darneed dalal fara badan oo isla markaasi dunida dacaafadeedaba ku yaalo oo isla markaasi aad la isugu dili jiray. Meel kasta horta waxaa ka dhacda dhibaatooyin tan ugu xumeyd, balse waxaanu odhan karnaa Nairobi waxay noqotay meel amnigeediiba isla markaasi la iibsada ayay noqotay. Tuugada iyo shacabka iyo dhammaanba meel kasta ay markaasi ku sugnaayeen in isla markaasi tuuggii ay qabtaanba dowladda Kenya, booliska Nairobi marka ay gacanta ku dhigaan, in lacag yar ee isla markaasi loo laabo booliska Kenya ee Nairobi. Kadib waxaa dhacday in isla markaasi sidaas ugu socotay dhibaatooyinka ay farabateen. Xitaa hadda yarka la sheegaya Hashim ee gooracay hooyo iyo labadeeda gabdhood in isla markaasi uu lacago fara badan bixiyey si isla markaasi xabsi looga fasaxo. Sida uu soo dili jiray hadda ninkan ku dhawaad 50 hablood ayuu soo dilay. Ilaa iyo intaasi ninkan waxa uu ku baxsan jiray lacagaha uu bixinayo uu siinayo booliska. Waa la qorin jiray dembigiis, waa la dabooli jiray. Balse hadda dembidii Soomaali hore waxay ugu maamaaday laasin marow luuqluuq marow laasin laamiga ayuu kusoo dhacaa. Hashim siduu in badan u qarinaya kiisaskani, in badan u sameynayay falal xun, waxaa isla markaasi kusoo dhacay wadadii tooska ahayd ee Soomaalidii ee ku nooleed xaafadda Isli ee Nairobi mudaaharaadyo sameeyeen, hooyo labadeeda gabdhood u mudaaharaadeen ee u doodeen booliska markay gacanta kusoo dhigeen. Xilli ninkan la qari kara ma ahayn, xilli isla markaasi lacag hadduu bixiyo xitaa dembigiisa la dabooli kara ma ahayn. Marka dowladda Kenya waxaa ka badatay in isla markaasi midani iyaga markasta dilmkani kusoo noqnoqonaya. Maalmihii ugu dambeeyey markay Soomaalidii sidaasi u dooday, dowladda Kenya hadda dalalka caalamka dalalka ugu waaweyn ee isla markaasi aadka loo aqoonsanya, isla markaasi lacagaha fara badan haysta, dalalkaasi markii loo gudbiyey dowladda Kenya falkii ka dhacay, waxay isla markaasi dowladda Kenya ka diiwaan gashatay inay tahay meel xun aan isla markaasi la joogi karin. Dowladda Kenya hadda la taagan yahay waxay sameynaysaa marka shacabkii Soomaaliyeed dibay ugu soo jeesatay. Kan sharci haystay iyo kan aan sharci haysanba waxay leeyihiin dadka dhibaatada nagu hayo waa adinka. Kan sharciga haysta laga gubo, kadibna dadka bilaa sharciga ah lagu daro. Dowladda Kenyane meel bilaa fiisa aan la soo geli karin ha noqoto. Qof aan fiisa wadanne dowladda Kenya ma soo geli karo. Sidaa labada socotaan, dowladda Kenya meel isla markaasi loo baxo la aado ma aha. Micnihii meel isla markaasi sida Yurubtoo kale ma ahan oo isla markaasi waxba ku faa'iidi maysid inay adiga wax kaga baxaan biritane Aad ku noolaato meel qaxootiya, dhibaato iyo biyo koronto la-aan iyo waxyaabahaas aad ku noolaato. Iyadoo sidaas ay tahay, haddii ka waran fiisa laga sii dhigo shacabkii Soomaaliyeedna adigoo u jeedo in meeshaas lagu bahdilo? Ani dhalintan halkaasi aadka loogu jirdilayo aad ayaan ugu xumaaday markii aan arkay muuqaaladani. Xitaa waxaa jirta dowladda Kenya tii ay isla markaasi dadka qaar markay qabtaanba nolosha ay dhaafinayaan, kuwa qaar markay kasoo badbaadaan ay nasiib leeyihiin ee dalkoodii Soomaaliyeed dib loogu soo celiyo. Dal shisheeyaha anaga waxba nooma sheegayo, dal shisheeyaha waxba nooma sheegayo, sababtoo ah hadda la taagan yahay dalkeena Soomaaliyeed, dalkeena inaan dhisano ayuu u baahan yahay. Haddii dhalintii dal aan waxba taraynin oo markasta lagu bahdilaayo, lagu jirdilaayo, bilaa fiisa ma soo gelaysid la dhahayo, maanta Soomaaliya kii aad ku aragtaan markaas inta imaadaan bireey, adinkana cid idin haysata ma lahan ayaan oran karnaa. Bal waxay la daawataa muuqaalo kusii saabsan barakiciska ama isla markaasi dadka loogu soo celinayo Soomaaliya. Bal la daawa muuqaaladan.
Wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Xaafadda Islii xalay waxaa ka bilowday howlgal ciidamada ammaanka ay sameynayaan, islamarkaana la doonayo in looga hortago falalka amniga lidiga ku ah ee xaafaddu ay bilahan martigelisay. Qaybo ka mid a xaafadda waxaa laga soo tabiyey in la arkay maqribnimadii xalay kadib ciidamo boliisa oo wadooyinka qaar taagan, islamarkaana dadka baaraya oo weydiinaya sharciyadooda. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadu ay dadka weydiinayeen sharciyadooda, islamarkaana dadka sharci la-aanta ah ciidamadu ay u taxaabayeen xabsiga. Balse ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo kasoo baxay laamaha ammaanka, islamarkaana lagu xaqiijiyey tirada ciidamada booliiska dalkan Kenya ay ku qabqabteen howlgallada ay ka sameeyeen xaafadda ay Soomaalidu degto ee Islii. Shalay waxaan idiin sheegay in ciidamo boliisa oo isku dhaf ah la keenay xaafadda, islamarkaana ujeedka ciidamada loo keenay ay tahay inay ka hortagaan falalka amniga lidiga ku ah ee xaafadda ka dhacaya. Ciidamadan oo ka kooban qeybaha kala duwan ee booliiska, islamarkaana ay ku jiraan ciidamo ka socda waaxda dembi baarista ee DCI, ayaa shalay la keenay xaafadda Islii. Waxaana ciidamadan ujeedka laga leeyahay ay tahay in ay ammaankii iyo kala dambeyntii xaafadda ay soo celiyaan, islamarkaana ay la dagaalamaan kooxaha gengiska iyo kuwa dilalka ka geysanaya xaafadda. Waad ogtihiin, xaafadda Islii labadii bilood oo u dambeeyey dhacdooyin lagu dilay gabdho Soomaaliyeed ayaa ka dhacay. Ilaa iyo shan kiis oo dilal ah ayaa xaafadda laga diiwaangeliyey, iyadoo sidoo kale ay jiraan dad dhaawacyo ay soo gaareen kuwa la keenay xaafadda Islii. Waxaana ciidamadan ujeedka laga leeyahay ay tahay in ay ammaankii iyo kala dambeyntii xaafadda ay soo celiyaan, islamarkaana ay la dagaalamaan kooxaha gengiska iyo kuwa dilalka ka geysanaya xaafadda. Waad ogtihiin, xaafadda Islii labadii bilood oo u dambeeyey dhacdooyin lagu dilay gabdho Soomaaliyeed ayaa ka dhacay. Ilaa iyo shan kiis oo dilal ah ayaa xaafadda laga diiwaangeliyey, iyadoo sidoo kale ay jiraan dad dhaawacyo ay soo gaareen kuwa la keenay xaafadda Islii. Waxaana ciidamadan ujeedka laga leeyahay ay tahay in ay ammaankii iyo kala dambeyntii xaafadda ay soo celiyaan, islamarkaana ay la dagaalamaan kooxaha gengiska iyo kuwa dilalka ka geysanaya xaafadda. Waad ogtihiin, xaafadda Islii labadii bilood oo u dambeeyey dhacdooyin lagu dilay gabdho Soomaaliyeed ayaa ka dhacay. Ilaa iyo shan kiis oo dilal ah ayaa xaafadda laga diiwaangeliyey, iyadoo sidoo kale ay jiraan dad dhaawacyo ay soo gaareen kuwa la keenay xaafadda Islii. Waxaana ciidamadan ujeedka laga leeyahay ay tahay in ay ammaankii iyo kala dambeyntii xaafadda ay soo celiyaan, islamarkaana ay la dagaalamaan kooxaha gengiska iyo kuwa dilalka ka geysanaya xaafadda. Waad ogtihiin, xaafadda Islii labadii bilood oo u dambeeyey dhacdooyin lagu dilay gabdho Soomaaliyeed ayaa ka dhacay. Ilaa iyo shan kiis oo dilal ah ayaa xaafadda laga diiwaangeliyey, iyadoo sidoo kale ay jiraan dad dhaawacyo ay soo gaareen kuwa la keenay xaafadda Islii. Waxaana ciidamadan ujeedka laga leeyahay ay tahay in ay ammaankii iyo kala dambeyntii xaafadda ay soo celiyaan, islamarkaana ay la dagaalamaan kooxaha gengiska iyo kuwa dilalka ka geysanaya xaafadda. Waad ogtihiin, xaafadda Islii labadii bilood oo u dambeeyey dhacdooyin lagu dilay gabdho Soomaaliyeed ayaa ka dhacay. Ilaa iyo shan kiis oo dilal ah ayaa xaafadda laga diiwaangeliyey, iyadoo sidoo kale ay jiraan dad dhaawacyo ay soo gaareen kuwa la keenay xaafadda Islii. Waxaana ciidamadan ujeedka laga leeyahay ay tahay in ay ammaankii iyo kala dambeyntii xaafadda ay soo celiyaan, islamarkaana ay la dagaalamaan kooxaha gengiska iyo kuwa dilalka ka geysanaya xaafadda. Waad ogtihiin, xaafadda Islii labadii bilood oo u dambeeyey dhacdooyin lagu dilay gabdho Soomaaliyeed ayaa ka dhacay.
Ilaa iyo shan kiis oo dilal ah ayaa xaafadda laga diiwaangeliyey, iyadoo sidoo kale ay jiraan dad dhaawacyo ay soo gaareen kuwa la keenay xaafadda Islii. Waxaana ciidamadan ujeedka laga leeyahay ay tahay in ay ammaankii iyo kala dambeyntii xaafadda ay soo celiyaan, islamarkaana ay la dagaalamaan kooxaha gengiska iyo kuwa dilalka ka geysanaya xaafadda. Waad ogtihiin xaafadda Islii labadii.